Kulanti wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo hubka dhigis ku sameeyey askar gadooday oo ka baxay degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Faahfaahin ku saabsan askartaasi oo la ciqaabayo ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo war culus ka soo saaray askartii lagu laayey gobolka Shabeellada Dhexe, isaga oo sheegay in dowladdu ay tallaabo culus qaadi doonto. Waxaad kaloo daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo ka fekeraysa cidda beddelaysa dowladda Burundi oo ku dhawaaqday inay howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya isaga baxday. Xogahaasi iyo macluumaad kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa maanta amar ku bixiyey in hubka dhigis lagu sameeyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo kasoo gadooday furmaha hore ee dagaalka, si gaara degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay inaan la aqbali karin marnaba in ciidamada qaranka ay qabiil ku milmaan ama ay qabiil sheegtaan, sidoo kalena askar la laayey oo aana qabiil loo dilay dartoodna ay furunta uga soo baxaan, isaga oo sheegay in askarta la laayey dowladda ay xuquuqdooda raadinayso, isla markaana dembi ay tahay, sidoo kalena qalad ay tahay in markaasi askar ay soo baneeyaan furunta hore ee dagaalka. Jenaraal Odowa wuxuu wacd ku maray in la ciqaabi doono oo tallaabo adag laga qaadi doono askartii sidaasi samaysay ee furunta hore isaga soo baxday. Maanta askar badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa soo baneeyey jiidda hore ee dagaalka ee degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Askartan soo gadooday waxay sheegeen in aysan furunta ku laaban doonin ilaa xuquuqdooda ay helaan, sidoo kalena dowladda ay soo qabato maleeshiyaadkii ka dambeeyey askartii lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Odowa wuxuu amray in hubka laga dhigo, sidoo kalena dareeska laga siibo ama laga bixiyo askartaasi, maadaama aysan u qalmin inay ciidan qaran ahaadaan, sidoo kalena ay dayaco sameeyeen, furunta hore ee cadowga lagula dagaalamayeyna ay ka soo baxeen. Maalmo ka hor sidan oo kale askar ayaa ka soo baxday deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii ay ka gadoodeen askartii lagu laayey degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya waxay juhdi gelinaysaa sidii loo soo qaban lahaa maleeshiyaadkii laayey askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu dilay degmada Ceelbaraf, waxaana arrintan loo soo xiray guddoomiyihii degmada Ceelbaraf iyo odayaal dhaqan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in maalmaha soo aadan ay cadaaladda horkeeni doonto maleeshiyaadkaasi arxanlaawayaasha ah. Jenaraal Odowana wuxuu hadda ku sugan yahay furunta hore ee dagaalka ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, wuxuuna sheegay in uusan halkaasi kasoo tegi doonin ilaa Shabaab laga xoreeyo deegaano badan oo ay dib u qabsadeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in markaasi askar badan ay soo gadoodayaan oo maalin walba la baahinayo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo furmaha ka soo baxaya, kuwaas oo sheegaya in ay ka xun yihiin askartii lagu laayey degmada Ceelbaraf, inkastoo dowladdu ay sheegtay in askartaasi qaran ay ahaayeen, sidoo kalena dowladdu ay xuquuqdooda raadin doonto, qabiilna aysan lahayn askartaasi oo dowladdu ay qabiil u tahay, iyadana ay xuquuqdooda raadin doonto? Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta hadlayey waxa uu si kulul uga hadlay askarta lagu laayey degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxuuna ra-iisul wasaaruhu uu cambaareeyey falkaasi. Xamse ayaa si adag uga hadlay falkaasi, isagoo ayaan daro ku tilmaamay. Sidoo kale wuxuu xusay in dadka geystay ay yihiin dad qalato aan arxan lahayn, siduu hadalka u dhigay, wuxuuna wacad ku maray ama uu dhaar ku maray in la ciqaabi doono maleeshiyaadkii arxanlaawayaasha ahaa ee askarta ku laayey degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaare Xamse care xoogan ayaa ka muuqatay, dagaal beeleedyada kale ayuu ku dheeraaday ka hadalkooda. Waa kan qayb ka mid a hadalkiisa.
Marka dalkeenu si guud meel fiican baan u soconaa, laakiin maalmahan waxaad moodaa inay cudurradeennii, ya waxaad barataa waa iska baaskaa eh, cudurradeennii xunxumaa aynu lahayn inaynu la soo baxnay oo qaybo un ka mid ah karakeshinadaan sheegayay iyo maxaan ku dhahaa jidadka laysu gelgelaya un mid ka mid ah, qayb ka mid ah. Cudurradeennaas maxay tahay? Cudurradeennu dee waa in Soomaali isdisho, Soomaali inay isdisho ayadu.
Waa cudurradeenni mid ka mid a, laakiin oo nagu soo kordhay oo aad u xun oo aad u liita, waxaa weeye qof adiga u dhaartay inuu ku difaaco oo ku difaacaya oo naftiisa kuu huray oo bannaankaas kuu taagan oo habeenkii dhaxanta kuu seexda oo maalintii qoraxda kuu taagan oo adiga ku difaacaya, inaad qalato. Wixii dhacay ee askarta Soomaaliyeed ee qaranka lagu sameeyey, ay dad Soomaaliyeed ku sameeyeen, dadkaas dad laaya ma ahe, waa dad qalato, waa bahallo dad qalataa wey oo dadka qashay waayo. Marka ayaan darro ka weyn ma jirto in wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo naftiisa huray oo adiga kuu dhaartay inuu ku difaacayo oo habeen iyo maalin kuu taagan oo ku aaminay oo kula jooga, inaa inta qabato, disho, googoyso. Foolxumo ka xun, foolxumo ka xun oo soo marta ummaddan ma jirto. Waxaa waaye arrintaas dad qalatanimada ah, bahalnimada ah, Soomaali wax laga filaya ma ahayn. Qabiil qabiil ha isu disho, ha is tuurtuurto, laakiin ilaa hada alxad inay gaarto, lagu dhiirado dadka Soomaaliyeed, waxaynu garanayna maaha. Waxyaabaha isbedelay ee dhaqanka isbedelay ee aynaan garanaynin ee balaa musiibooyinka inagu soo kordhay ayay ka mid tahay arrintaas. Dhaqan dad Soomaaliyeed ma aha. Dadkaasi diin ma dhowrin oo dal ma dhowrin oo dad ma dhowrin, midna ma dhowrin. Runtii waa arrin aada u foolxun. Si deg dega ayaa insha Allah sharciga loo horkeenaya dadkaas. Ma laha kuwaasi qabiil, ma laha qoys, ma laha qaraabo, ma laha. Markay timaaddo in dadkaas sharciga la hor keeno, dadka Soomaaliyeed waa in ay isu kaashadaan si buuxdana hay'adaha amniga u garab istaagaan oy ku gacansiiyaan sidii dadkaas sharciga loo horkeeni lahaa. Askartu waxay u dhimanayaan, saan sheegay, difaaciinna ayay u dhimanayaan, ay u taagan yihiin. Waa hanti qaran, waana khad axmar in lagu xadgudbo askari Soomaaliyeed. Wax loo dulqaadan karana maaha. Dhanka kale, arrintan iyo kayskan waxay u taallaa dowladda heer federaal iyo heer state labadaba. Waxaana waajib ah in dadkaas dowladdu ay sharciga hor keento ayaa waajib ah. Sidaan sheegay, qabiil iyo qoys uma taallo tani. Ciidanka qaranka ayay arrintani ku dhacday, waxaana xil ka saaran yahay sidii dadkaas loo soo qaban lahaa, sharciga loogu horkeeni lahaa dowladda. Waxaa arrintan ama kayskan dhibanow ah qaranka, qarankaa dhibanow ah. Waan u tacsiyeynayaa wiilashaas hooyooyinkood, aabbayaalkood, xaasaskoodii iyo ilmahoodii intaba waan u tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariista janno. Waxaan uga tacsiyeynayaa qaranka, waxaan uga tacsiyeynayaa ciidamada qaranka ee ay ka tirsan yihiin aan uga tacsiyeynayaa. Waxaa waajib nagu ah dhammaanteen arrintaas in laga gelgisho dadka Soomaaliyeed. Way ka duwan tahay qabaa'ilka isdagaalamaya weligeed la yaqaanay, way ka duwan tahay case kasta in lagu xadgudbo askar Soomaaliyeed. Kuwaa shalay 300 oo kilomitr ka badan duulay, askar Soomaaliyeed ku xadgudbay, kuwana hadday ayagoo weliba marti ah, socoto ah, qalqalanayaan. Marka dhaqanka noocan ah ee waxaa weeye haddeertaan aan bilownay waa arrin aan loo dulqaadan karin, waa arrin ay tahay runtii in laysku ciqaabo waaye.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.